Hadda waxaa madashani ayadoo magacyo kala leh bay samaysantay. Maxaa ku cusub teeramkan asaga ah? Waxaa ku cusub samata bixinta. Samata bixintu waa wax ka duwan kulamadii hore bay tilmaamaysaa, wax dhumay oo la badbaadinayo bay aada u tilmaamaysaa. Marka haddaanu samata bixinta si kooban u hor istaago, u dul istaago, waxay kaga duwan tahay waqtiyadii hore. Waqtiyadii hore waxaa madashani ku ekayd shaqadeedu inay doorasho heshiis lagu yahay ay dalabto oo ay dadka mobilize garayso, caalamka wargeliso, iyaduna ka hadasho qaababka loo heli karo doorasho loo dhan yahay. Maantay samata bixintu taa ujeedooyin ka waaweyn bay leedahay. Waxay leedahay oo samata bixintu maanta u taagan tahay midnimadii dalka oo awalba qayb ka midihii dhaawacnayd oo gobollada waqooyi qaarkood ay maqnaayeen, wadajirkii dalka yaa sii daciifahaya. Halkan wax badan baa laga sheegay, waana wada ognahay. Puntland iyo Jubbaland midna kuma jiro faylka dowladnimadeenna iyo wada shaqaynteenna kuma jiraan. Sidoo kale midna
Security-ga
ma sugnaa ya
waxaan ka codsanaynaa inay howlaas security labada qofna banaanka loo saaro.
ida
Security-ga
ya
security-ga ninkaas banaanka loo saaro, ninkaas banaanka loo saaro.
may
Please brother. Dhaaf ninka wariyaa, dhaaf wariyaa, dhaaf, dhaaf askari, dhaaf. Dadka inay fadhiistaan. Security-ga hawsha qabanaya, fadhiisto. Ninkaa dhaaf, ninkaan dhaaf, ninkaan dhaaf. Security-ga hal mar, hal mar isiiya. Dadku waa inay aamusaan. Waaw, qofka dagaalka sameeya waa la bixi. Fadhiista marka aan jawigeena kusoo laabano. Waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhiistaan.
waayahay,
Fadlan hala fadhiisto, fadlan hala fadhiisto. Laba qof oo dhalinyaro oo isku qabata waaye, waa la xaliyay. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadlan hala fadhiisto, hala fadhiisto. Aamusaanta mudan ra'iisul.
waa socon karnaa soo ma?
Ayay khudbadda madaxweyne, musharax madaxweynaha, ra'iisul wasaare Saacid aan dhegeysano. Howsha waa la xaliyey. Aamusaanta qof walba asaga ha aamusaa, isxilqaamo. Qof walba oo naga mid ahaa ha aamuso.
Waayahay, meeshaan marayaan ka sii wadayaa madasha samata bixinta.